Xildhibaanada haweenka ee ku jira Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa waxa uga furmay kulan aqoon isweydaarsi ah, kaasoo muddo 2 maalmood ah socon doona. Aqoon isweydaarsigan muddada labada maalmood ee uu socon doono ee ka qaybgalayaashu waxay kaga doodi doonaan xoojinta iyo dhiirigelinta ka qaybgalka haweenka ee dhinaca sharci dejinta iyo isdhaafsiga doodaha. Waxaana aqoon isweydaarsigan furtay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Sacdiye Yaasiin Samatar, oo ka qaybgalayaasha kula dardaarantay in ay ka faa'iidaystaan aqoon isweydaarsigan muddada uu socon doono. Sidoo kalena waxay u mahadcelisay Macadka IISA oo aqoon isweydaarsigan soo qabanqaabiyey.
Training-kan maanta waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adda soo diyaarisay. Ujeedadana waa xoojin iyo dhiirigelinta ka qaybgalka haweenka siyaasiyiinta ah ayaa matashaan idinkoo baarlamaankii ah. Dhiirigelinta sida uga soo qayb gasheenna sharci dejin iyo doodaha sida laysku dhaafsado, waxaad ka faa'iideysanaysaan waxyaalo badan maadaama ay jiraan gabdho xildhibaanaha oo cusub, iyo horumarinta si ma aragtay gabdhaha. Innaga waxaynu matelnaa bulshadii weyntii oo dhan, innagoo macnaha gabdhaha oo xildhibaanada cusub. Waxaa jirta dee doodo badan kama aynu soo qaybgelin, baarlamaanka wax badan ma uusan furnayn. Marka maanta fursad baa haysataan iyo berri oo aad ka faa'iideysan doontaan sidii ma aragtay doodaha looga qaybgeli lahaa, bulshada sidaa wax ugu gudbin lahayn. Marka waa program aad iyo aad u fiican. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa hay-adda soo diyaarisay oo maanta iyo berri seminaarkan inoo furaysa. Marka idinkana waxaan idin leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan, insha Allah biidnillaahi kariim, kuwii kasoo qayb galaa oo nacam ka faa'iideysta inay noqdaan. Hay-adda soo diyaarisayna aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa labadan beri iyo ka badanba inay ma aragtay programkan ay inoo sii wadi doonto. Waxyaalo badan oo waxaa jira markii waqtigii hore aan cusbayn, mararka qaarkood ma aanu heli jirin program noocan oo kale ah, nacam sida loo doodo, sidaan looga bixin maaragtay topic-ga markaa socda. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, mar labaad iyo mar saddexaadna hay-addan waa uga mahadcelinayaa.
Ka qaybgalayaasha kulankan aqoon isweydaarsiga ah oo ah xildhibaanada haweenka ee ku jira Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa muddada uu socon doono waxyaabaha ay kaga doodi doonaan waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka dimuqraadiyadda ku saleysan iyo sida loo jiheeyo doodaha, maadaama ay ka tirsan yihiin baarlamaanka dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.